Kulanka kale aan ku xijinayna waxay tahay Tottenham oo garoonkeeda kusoo dhaweynaysa Burnley. Tottenham ognahay xaaladeeda xun tahay, afartii kulan ugu dambeysay waa la dilay. Kooxdan waxaa lisdhahay 2 bil kahor, waxaa lisdhahay kooxdan micnaha waxaa laga yaabaa league inay go'aamiso oo laga sheekay jiray, laakiin hadda waxay noqotay wixii aan filayay iyo waxaa la kulmay isma lahano. Kooxdii waaba lagu durduray. Ninkii xitaa Ange xitaa wejigo badish. Maalmihii hore waxa waaye wax qosli jira, wuxuu dhihi jiray waxaan project waaye, maxaa la waa la dhisi karaa, qaab walba la dheeli karaa. Hadda laakiin waxaan wuxuu dhahay ciyaartooy badan wuxuu dhahay meeshan in laga buri u qalbato.
Just do it mate inta ku dambaysa maxaa just
do it mate dhayaa.
Qaylo bilaaba, qaylo iyo caayo bilaaba.
Markaas wuxuu ku dhiga hadlaya Ten Hag, waxaas ku dhiga hadlaya, waxaa lahay macallimiin qaar micnaha waxay dhahaan kulaha ciyaartooydeeda ma haysti, qaabkaa raba uma dheeli kari, just do it mate kulaha. Hadda marka maal raba wuxuu dhahay qaabkaa rabna uma dheeli kari, ciyaartooy badan oo systemka u dheelina joogto, waa inaan go'aan gaarna dhahay, waa inaan change u dhacaa. Marka Burnley maalmahan oo rajo soo yeelatay is hayaan kulankan haddii ay badiso xoogaa waxaa laga yaabaa inay rajadeeda soo fiicnaato, inkastoo aad u adag tahay oo Nottingham Forest ninkii Hudson Odoi ah waa gali doonaa xaalad fiican ayagana ay ku jiraan. Marka Ibrahim, haddii kulanka kugu bilaabo, maxaa is leedahay kulanka maxaa laga filan karaa?
Niyahow, saa sheegta waa hadda xaaladiisii ninkan waa xumaat. Weliba hadda waxaa lagu leeyahay mataqaanaa 25-tii kulan ugu dambeysay ee ciyaartay sanadkan sida loo galo 24-ta, 11 kulan ay badiyaan, ayagana 10 kulan laga badiyey. Kabar tana 10 games aa la garaacay, ayagana waxay badiyeen 11 ay badiyeen, afarna bareej ay galeen. Waa half the games aa la garaacay, ayagana half bis ay badiyeen. Marka
Hadda maar horta weli waxaa arkaya status 10-kii kulan ugu horreeyay horyaalka oo kacsanaa oo macnaha macalinka bisha qaadanaya ku badbaadin maana 25-tii kulan ugu dambaysa haddii la xisaabiyay kaalinta 11aad ay galayaan.
Kaalinta ay ku jiraan. That's why ku dhahay 10 iyo 10 kulan la garaacay, ayagana 11 kulan ay badiyeen. Marka capitulation caadiyaa ku dhacay, micnaha waqti ay fiican yihiin oo top four xitaa ay u cadcad yihiin oo kooxda ay tartamayaan Aston Villa ay iska tahay ayay maxaa la dhahay seegeen. Wax kalena maaha. Hadda ka horna maraa sameynay sadaalinta, aniga adiga yaarka waa idin sheegnay, waxaa idin dhahnay waxa keliya ay ku hari doonta Tottenham waxaa waaye ninkan styleka u dheelayo oo ah just do it mate, just do it mate, just do it mate. Premier League ma ka shaqeyso, braa. You need to have plan B inaa haysatid, waxyaaba kale ama meesha imaan kartid. Haddeertaanu marka asaga ogaaday, waana too late, waa ciyaarta horyaalka waa dhamaaday. Marka laakiin hadda kulankan inay badinaan ay la tahay, inkastoo hadda Burnley xoogaa rajo ay soo gashay, laakiin rajadoodu waxaa uma tarayso. Waxaa waaye Serie B waa aadayaan, waa qasab waay. Ayaga iyo Sheffield waa baxayaan, Luton waa raacaysaa. Hadda waxay arkayaan Luton laftigeeda anigna dheertaa umalinaya ayagaa ku jiraan meesha. Forest bisaaba waxaa u dhexeysa ayaga iyo Forest saddex dhibic meelahaas u dhexeyso.
Ha ha ha.
Marka Burnley waa la garaacayaa, laakiin gool bay dhalinayaan kuwan Tottenham. Horta waxaa waaye difaac xumo. Horta maaragtay idinka gool maba iska celin karaanba, wash in laga siiyo way iska fududahay. 3-1 maana ama 3-2 dhahaniyo?
3-2 dheh.
Maadaama adiga aan dhahaad waa ka boodo, 3-1.
3-1 inay idaysaa rabay.
Waa ku fahansanahay maano.
Jeelka rusigal.
Waa sax waaye.
Tacticada waa la isla fahmi.
Ciyaartan horta labadaba waxaa waaye waxbay u dagaalamayaan. Tottenhamna waxay u dagaalamaysaa kaalintooda shanaad oo haddeer kooxo badan hunguri ay kasoo galeen.
Macnaha afraad way ka sabreen miya? There is no way ugu geli karaan bis waay miya?
Bay afraad way ka samreen hadda shantooda loo soo dhigtay.
Waa sabreen hadda,
Maya, fiiri.
Afraad waxay ku geli karaan keliya saddexda kulan u dhima inay badiyaan oo micnaha Aston Villa laga badiyay labada kulan.
Labada kun laga badiyo.
Labada kulan maana hadaa xataa laga badiyo kulan, laga badiyo kulan bareej kalaane.
Ah, markaas Daraja ay saddexda ay badiyaan.
Maya.
Believe me, believe me, hadda xaaladooda ma ahan top four ma
Maxaa 7 points laga
Maya, Dhegeyso, Aston Villa haddii Liverpool ay ka badiso kulan kalena ee bareeja way geli kartaa dee wax caadi waay.
fiirinayaan, gadaalay fiirinayaan hadda.
Laakiin saddex kulan badi karaan waa nimankan.
Oo saddex kulan oo City ku
Nimankan nimankan
Saddex kulan oo weliba waxaa waaye oo Man City ay ku jirto waay.
jirto maho. Ah, Man City waa badin karaan, Man City, ha, sax waay.
Garoonka Man City horta garoonkaas waa xun yahay. Shan sano 5 sano gool xitaa kumaysan dhalin.
Believe me. Believe me, haddeer haddii loo fiiriyo kulamada hadda ugu dambeysay Spurs ay tahay iyo buuqa waxaa waaye meeshaas ka kacsan, gadaalay fiirinooyaan. Aniga sidaan aaminsanahay hore dhamaba fiirinooyaan.
Dan waa.
Europa League-tooda hadda waxaa waaye laisku haystaaba. Burnley ayadana haddii ay badi weyso gamekan must win u tahay Burnley. Haddii ay badi weyso Premier League way ka baxayaan, waxaa waaye relegation ay noqonayaan. Marka laba koox must win ah waaye gamekan. Burnley haddii ay fiiriso formka Tottenham, waxoogaa waxay isleeyihiin waxa waaye Tottenham maanta wax waa laga soo raadin karaa, inkastoo aan aaminsanayn inay wax ka heli doonaan. Marka aniga saadaasheeda 3-1 ay ahayd, 3-1 ay ahayd, laakiin 3-1 kii aan ku adkaystaa mise waxaan ku adkaystaa 3-2 gaas aan qaataa? 3-1 aan ku adkaysanaya. Waxaa waaye Tottenham gurigooda horta saddex gool ka yar maba dhacdaba laba kulan keliya 17 kulan ugu dambeysay homekooda ah laba saddex gool ka yar la kala dhaliyay. Marka qasab goolo waa la kala dhalinaya. Marka 3-1 Burnley mar walba away tahay waa siyaa gool. Aniga 3-1 kaasaan waxaa waaye carab waxaa waaye aniga taas ay qorneyd.
Iska kale isku maraqaa rootigaaga wadataa iskaga daara, brother, waxaan caadi
Iskaga daara. Ani haddii aan ku darsado kulankan, waxaan isleeyahay Tottenham kulankan jawaab bixi doontaa, laakiin tight waa isleeyahay. Ma u malaynaya inay meel dheer gaari kari doonto. Marka maadaama Burnley macnaha cidiyaha ay ku dagaalamayso, bareej inaan siya iga haysaba, laakiin waxaan narrow win aan siinaa, 2-1 aan siinaa, 2-1.
Ah, oh my God.
Walaa 2-1 xitaa Macquul waa walaa meel fiican qabsatay.
Feri, Soo ula orday, soo ula ordaa ka yaabay isla markii aan hadda ku darsada kulaha waa fahmay.
2-1 waa soo daa.
Ka soo xir 2-1-ka, 2-1-ka usoo socdee.
2-1. Ah, 2-1 ka waa ku dambeysa, Manchester United ku dhiman baxarta.
Ya.
Manchester ku dhiman.
Ninkan 2-1-ada waxaa waaye afar iyo saddex kulan.
Feri, niyow, Labada tiimta adikaa sheegay waxaa waa hadda Burnley seasonka oo dhan waaba ka yaabanaybo. Koox waxay u dheelaysay koox weyn camal iska dhigay, macnaha maskaxiyan wuxuu aaminsan yahay like Baajo iyo habamo qurxoon iyo waxaas iyo waxaa la rabay in mentalitygoodu ahaado niyo hadda soo laabanay horyaalka, bal caga dhigano oo gadaal galno oo goolasha naga dhalanayo iska yareeno, kuwa kale waa imaanayaan, ma fahantay?
Bunani qurxoon.
Bareejooyin badan helno, saas inuu ku fikiray ahayd. Hadda oo iska furan yahay, Tottenhamna iska furan tahay, waxaa waaye highline ay dheeshaa.
Hadda ninkan Shamaaqta uu sheegayo horyaalkii bilowgiisa adduunka laga arkay war company waxaan meeshaan kama shaqeynayaan, meeshaan Premier League waaye, sidaa ku badbaadi lahayd ka shaqeey, banoonigan furan iyo baaskan gaasha laga soo bilaabaya. War meeshaan adi masiti matid tartiibkaaga, maya maya, ani khataraa ahay, saana ahay, khatartaada waxay ku celinaysaa championship ku celinay, brother.
Ah, ma waa laabana qaabka u dheelayo nin oo bedelayo oo madax adag yahay, ma fahantay?
Hadda too late waa hadduu bedelaya xitaa hadda wax wuxuu qaban kara mola laba kun laa dhimay.
Too late waxaa style cusub.
Maxaa leedahay saadaalinta?
Saadaalinteeda niyaho 3-2 ii qaad.
3-2 waa dhahdeen.
Wallahi waa good baa qaadata wallahi. Alaabeygu waa alaabaas noo kala bedel, 3-1 ma qaadanayd.
Ma 3-1 jiilka hadhow diidoyaano, anina ka ordaa rabaano.
Ha niyo baashan daarashada
Ninka waa ku jiraa, ninka waa ku jiraa, dhaaf adiga, waa ku jiraa ninkay dhaaf.
Kulanka ku xiga waxaa waaye tahay Nottingham Forest oo garoonkooda kusoo dhaweynaysa Chelsea. Nottingham Forest maalmaha waa fiican tahay, inkastoo maxaa la kulankii City xitaa u qalmatay inay wax ka hesho oo macnaha jaanisyo badan ay samayso. Ninkii macnaha uu ka cunay kulankii hadda u dambeeyay way badisay. Hudson Odoi kacsanba maalmahana laga yaaban yahay. Taageeraha Chelsea hadda waxay leeyihin ninkan waa ku degdeganayo. Mudryk hadda asaga ka performance fiican ay leeyihiin, lix weliba hadda lacagta laga siiyey macnaha ka yaaban 3 milyan oo horumaris iyo 2 milyan oo macnaha ay weerarna loo qaatay. Marka Chelsea maalmaha waa soo fiicnaatay. Pochettino shaxus wuu keensaday kulanka Aston Villa qaybta u dambeysay, halftimeka u dambeysay ilaa hadda way fiican tahay. Shaxdaas siduu uu macnaha usoo dheelay maxaa waaye waxaa laga dhelay keliya hal gool oo Aston Villa qaybtii labaad ay ka dhalisay. Labadii kun ugu dambeeyay clean sheet oo qaadatay Chelsea oo clean sheetka macnaha ku dhib qaba jirtay. Wax badanaa isbedelay, narrative badanaa jiro, qolo walba si u aragtaa. Qaar waxay leeyihiin Enzo Fernandez macnaha tiimka ku dhegnaayo si macnaha qaabka oo Pochettino u dheelo oo rab kuma soo bixi leen, hadda qaabkaas oo xismay. Dad waxay leeyihiin may injuryadii waxay isbedeladii keenay, taasaa keenaysa Enzo Fernandez wax kuma laha. Dadka laakiin waxay leeyihiin haddii Enzo Fernandez uu joogi lahaa isbedelka ma samayn laheen. Waxyaabahaas oo dhan jira. Marka jiilka haddii aan kugu bilaabo xaaladda Chelsea oo guud, systemkan la bedelay iyo labadaas narrative-ba, sidee u aragtaa?
Horta narrative-ka ah waxaa waaye Enzo Fernandez ayaa kooxdan ku dhegnaa, totally waa kasoo horjeedaa because firi, 3 kulan ka hor Badiashile siduu ahaa eber uu ahaa, Madueke eber uu ahaa, Caicedo eber uu ahaa, raggan oo dhan, Cucurella cidna uma xisaabsaneen. Marka Enzo Fernandez aa dadkaasoo dhan ku dhegnaa, formkooda asagay ku xiran tahay. Taas aniga maxaa lahaa ma aaminsanin. System aa la bedelay Chelsea waxaa waaye.
Jiilka waa waxay ka dhex gala. Macnaha waxay leeyihiin dadka Enzo Fernandez damiina ka dhiga mahan. Macalinkan inuu systemkan dheeli waayo waxaa keenaysa Enzo Fernandez dartiis, maxaa yeelay Enzo Fernandez iyo Caicedo haddii isla dheelaan systemka inverted lama sameyn karo. Inverted haddii la sameeyo labadan say mid kamid waa inuu macnaha sameeyaa oo macnaha weerarka u qayb qaataa oo sameeyaa. Labadoodan Enzo Fernandez maxaa leeyahay legs ma lahan oo macnaha waxaa la rabaa markaa macnaha ninka inverted oo soo sameeya, maadaama duwaha uusan weerartamaynin, ninka khadka dhexe inuu weerartamaa laga rabaa weerarka oo sameeya. Taasaa ku qasabtaa la leeyahay macnaha systemka inuu bedelo waayo dartiis, maxaa yeelay laba nin oo 100 milyan ka badan ku fadhiisa inaa mid fadhiisidna kugu adag tahay.
Okay, waxaa la ogaan karaa markii la tijaabiyo asagoo joogo, in la tijaabiyo oo kusoo bixi waayo, uu sameyn waayo, markaasaa la ogaan karaa, soo maha? Ninka laakiin asagoo maqan, systemkii la bedelay, systemkii asigoon ciyaarin in go'aan laga gaaro oo la dhaho waxaa waaye asagaa dhibkaas oo dhan iyo waxaa waaye u sabab ah, aniga ma aaminsani. Enzo Fernandez systemka maalintii la soo geliyo, lagu tijaabiyo, uu maxaa lahaa ku shaqeyn waayo, maalintaas aniga go'aan ka qaadan karaa.
Waan dhihi karaa, okay, waxa waaye ninkan systemkan lama qabsanayo, systemkeenan waa noo fiican yahay, asaga banaanka ha fadhiyo, saasaan waa dhihi karaa, mogtahay? Laakiin waxaa isku beegmay Enzo Fernandez oo dhaawacmay, weliba hadda dhaawac 6 bilood, ani bilaan u malaynayay, 2 bilood u malaynayay, ilaa 6 bilood.
6 bilood ah?
Since December, since December, ha, since December uu hernia waxa waa dhaawac uu qabay.
Wuxuu dhahay America inay dheelaa rabaa.
Ha, hernia, hernia, hernia.
Mayo, hadda uu ciyaari karaa, macnaha waqtigu dhaawac ku dheelaa uu sheegaya asaga.
Ah, ku dheelaya ma.
Dhaawacu ku dheelay, dhaawacu ku dheelay. Hadda wuxuu qaatay surgery nin ka waran. Marka taas oo ah systemka Pochettino wuxuu u bedeli waayey Enzo dartiisa, waxaa burinayo Enzo asoo dhaawac uu Pochettino u dheelsiinayo, uu ku qasbay inuu diidanaa surgery uu surgery u diidanaa.
Sababta maxay tahay marka? Maxaa sababay Ileen dhaawac in la dheelsiiyey intaasoo macnaha iyadoo kooxda aysan maxay u tartamayn?
Ha, marka narrativekan ah yani systemka waxaa laga bedeli weysanaa Enzo, ya Enzo mar hore u diri lahaa surgery, ma fahamtay? U dhihi lahaa adiga surgerygaas iska aad, systemkiisana uu bedela lahaa. Aniga ma aaminsanay taas. Waxaan aaminsanahay aniga Enzo weli inuu khatar yahay. Waxaan aaminsanahay Enzo inuu kooxdan dan dib ula qabsan doono. Waxaan aaminsanahay macalinka asaa laga rabaa best playerskiisa system kusoo baxayaan inuu sameeyo. Hadda ja waxa waaye systemka waan ku faaidnaa the last three games. Enzo intuu soo laabanaya hala sugo, yaan go'aan laga gaarin.
Asixitaa sheekadan wuu ka warqabaa. Maalin waa micnaha Twitterka wuxuu like saaray kugu dhahaa micnaha dadka micnaha hadda oo shaki ku gelinaa way ogaan doonaan waxaa tahay.
Ha, marka in horta ciyaartoy lacag badan laga bixiyo, horta in mar walba la question kareeyo oo la dhaho, ani maba dhahayo Enzo Fernandez seasonkan wuu fiican yahay, keliya in eedda dhan uu systemka iyo macalinka iyo ciyaartoyda kale iyo formkooda iyo waxooda dhan asaga in dusha laga saaro kooxda markii xoogaa isbeddel ay samayso, taasaan kasoo horjeeda. Isaga hala sugo markuu soo laabto.
Intaa ka bixin ciwaanka, hal su'aalaan kaa weydiinaa: seasonka Chelsea meeqa kulan ee convincing win ee samaysay?
Seasonkan convincing win Chelsea ee samaysay waa yaryahay, waa yaryahay, fari ku tiris waay.
Ana intaa xasuusta waa Aston Villa oo FA Cup ahaa.
FA Cupka, ha.
Everton oo lix ugu badiseen.
Everton mar dhow ahayd, three four three games ago, four games ago ahayd, four games ago. Waxa isbeddelka waxay ka bilaabatay ciyaartii, waxay ka bilaabatay Everton ay ka bilaabatay. Dhibka jira waxaa waaye wuxuu samayn jiray Pochettino, Diego wuxuu ka dhelisinaya Gallagher, Palmer garab uu saarayay, garab kalena wuxuu ciyaarsiinaya qof kale, afka horena wuxuu dhiirsinaya Jackson. Waxaan ku weerartamaynay saddex boos oo attacking aan ku weerartamaynay. Hadda laakiin markii Palmer la keenay, Diego la keenay, wuu kaga fiican yahay Gallagher. Afar aan ku weerartamaynaa, laba garab caadi aan ku weerartamaynaa.
Weliba waxaa samaysaan box midfielder aa samaysaan.
marka Ha, marka awal Gallagher oo aan Diego ahayn sabab uu uga dheelisiiyaan aan aqoonin, ee aanan ku fiicneen, aan isku xir ku fiicneen, oo waxa waaye aan chance abuureynin oo ayuu nagu qasbay. Way iska caddahay Gallagher inuu Pochettino jecel yahay. Ninka ay positionkaas isku dagaali doonaan Enzona waa Gallagher. Gallagher waxaa Pochettino jecel, Enzona waxaa rabo maamulka lacag badan ka bixiyey oo rabo inay gataan Gallagher. Marka siday noqon doonto ma aqaano meeshaas, laakiin waxaan leeyahay yaan laga hordhicin Enzo intuu kasoo laabanayo systemkan lagu tijaabinayo, yaan laga hordhicin.
Gallagher inuu bixi doono ogyahay maadaama
Saasaan taaganahay.
Saadaalinta.
Haddii aan u gudbo saadaalinta, Nottingham Forest iyada waa safe, two games inaan ay haysataa, waxaa waaye three points waxaa waaye ay haystaan. Kulankan haddii xitaa bareja mise ay badiyaan, waxaa waaye way xaqiijinayaan. Chelsea ayadana hadafay leedahay, form fiican hadda intaan soo gashay. Waxaan hunguriyoonaynaa kaalintaas lixaad, inkastay gacanteena ku jirin la sugayna in Newcastle la qabto, Manchester United FA Cup-ka laga badiyo. Gacanteena kuma jirto Europa League. Europa Leaguegaasaan ku haminaynaa. Hudson Odoina waxaa waaye sidaa sheegtay seven goals hadar uu dhalinayaa intuu Chelsea joogay. Haddii la isku soo daro Premier League one season keliya oo Nottingham Forest ah ka badan seven games.
Weliba goolashan waxaan leeyahay cagtan oo dhan.
Seven goals, ha. Marka yarkaas talentuu lahaa isagoo ay u shidan tahay, marka Sarri macallin noo ahaa oo khatar ah, waxaa ku dhacay Achilles, dhaawaca Achilles ku dhacay meeshan dambe, maxaa la dhahaa, xididkan dambe aa go'ay. Marka taasaa keentay, laakiin weligaan waa aaminsan Bayern hadda kahor 40 milyan lagaga diiday oo si kasta isku daydo oo geed walba u kortay.
Waxaa xasuustaa Saka Si Saka wala bardhigi jiray markay soo baxayeen.
Ha, marka waa naga farabaxsaday Hudson Odoi. Waxa waaye inuu Chelsea wax ka dhaliyana waa ku dadaali doonaa isleeyahay kulankan. Marka Aniga Chelsea maadaama hadda ay fiican tahay, weli waxaan aaminsanahay Chelsea hadda low block xitaa inay furfuri karto banooniga hadda ay dheelayso iyo qaabka hadda uu sameeyey. Too late waa, laakiin marka ani 2-1 aan qaadanaya ciyaartan. Dirqi waa Chelsea dirqi ku badanayso.
2-1 Chelsea.
2-1 Chelsea ah.
Shamaqe.
Garoonkee waay?
Nottingham Forest.
Nottingham Forest. Nin horta waa ku faraxsanaa jeelka horyaalka inuu asagoo niyad sami ku dhamaysanayo, ma fahanti? Aan dadka waxaa ku jiray oo Poch dhahaayo niyahow system iyo waxbuu u baahan yahay iyo time inuu the only question aa weydiin lahaa waxay tahay, ayaan horaa waxaa lii tusaayay asoo dhahaayo Cucurella inuu saan inaa u dheelsiiyo mar horaa ka fikiraaye, laakiin waa inoo suurtageli weyse. Su-aashaasoo kale inaa weydiiyo waayo mar hore uu u sameyn waayo kale, xataa hadday noqoto xataa Caicedo iyo Enzo Fernandez inuu fadhiisiyo, xataa inuu fadhiisiyo, because pressure aa saarnaa. His job was on the line, ma fahantay? Shaqadiisa On the line.
Uu sameeyey. Uu sameeyey taas hadda ka hor inverted uu sameeyey. Cucurella wuxuu sameeyey pre-season uu sameeyey weliba si fiican u dheelay.
Ma Pre-season ka hadlaa, waxaan ka hadlaa horyaalka crunch time-ka, horyaalka ka hadlaa crunch time-ka markii pressureka xoogan uu saarnaa. Waayo u fadhiisin waaye dhexdaan oo Cucurella usoo gelin waayo, u tijaabin waaye, I don't know. Chelsea hadda waxaa u muuqataa.
Waxaa kalifay Brother, ciyaarta Aston Villa laba goola waxa waaye lagu leeyahay first half, 14 ciyaartoy aa dhaawac uga maqan. Waxa waaye optionskiisa waa yar yahay, ma fahantay? Yacni Baasha waa lagu kalifay, kalifaad waa aniga sidaan u arkay, waana u socotay, waana u shaqaysay.
Waa lagu qasba macnaha. Intaan u gelin aan predictionkayga, horta ninka waa ku qanacsan tahay se hadda u muuqato commentiyadaada marka la qiimeeyo, umaleynaa oo seasonka dambe waa siine.
Horta ninkii ugu critic badnaa oo waxa waa xitaa Chelsea fans xitaa maalin walba igu qabsan jiray oo dhihi jiray, adiga wax walba maalin walba macalinkii le kusoo ordaa, ciyaartooydan qualitygooda ma fiirinaysid, isbedelka badan ma arkaysid, macalinka halle maalin walba ku dhegan tahay. Ninka waxaan ahay yacni Poch ugu nacbaa, haddana isbedel uu sameeyey. Qofka waxa waa limitiisa. Aniga waxaan Poch waxaan u diray top seven u diray iyo inuu koox meeshaan ka dhiso uu weji u yeelo. Labadiina mar hadduu hadda uu sameynayo waqti badan ay ku qaadatee, laakiin labadiina wuu keenay. Suuqana macallin ii bedelayo oo maanta aan ku qanacsanahay oo aan dhahayo waxa waaye Poch asaga igaga fiican uma jeedo. Projectkiina meel dhexe u maraysaa.
Deelka waxaa ogaataa, by the way, Todd Boehly, ninkan soo hadlaayo daa waa idin sheegay, wuxuu dhahay teamku isbedelay last two and half games, wax kale Chelsea u ciyaartay. Laakiin boardka dad ka tirsan oo ayaga laftirkooda miisaan ku leh waxay taagan yihiin haddii uu Europa League uuna keeni waayo ninkan waa fasaxeena. Marka Chelsea inay ka wareertaa laga yaabaa haddii
Ani Poch waa fasixi lahaa, laakiin haddii aan alternative fiican haysto. Yaa waa ninka maanta Poch ii bedelayo oo waxa waaye projectga meeshaas kasii wadaay.
Fiiri, haddaa project iska hilmaamtaan ka waran all together, because sawirkeeda ma lehdiin, aad soo ceshataan one season, two season manager oo Antonio Conte iyo gruubyadaas oo kale daa iska keensataan ka waran?
May, horta Poch fiiri, marka horta mar walba ay guul daraysanaysid si clear waxa uma arkaysid, maogta waa xanaaqsanta ya xoogaa, laakiinse marka xoogaa formka xoogaa soo fiicnaado xoogaa si wax clear u arkaysaa. Poch Chelsea wuxuu u yimid oo waxa waaye kooxdii oo dhan maca toilet lady, maca lunch lady, wixii oo dhan oo la bedelay, maca medicalka xitaa, haddana dhaawacyo badan, 14, imagine 14 senior players oo aa ku tashanaysa oo ka maqan, waxa waaye kooxdaada dhaawac joogta joogta.
Laakiin
Haddana Chelsea waxay ku dhibaatay, waxaa dhibaato ku qabi jirtay gool dhalinta. Ma xasuusataa Haaland iyo Chelsea oo tartamay, goolasha tartamay? You remember? Ya haddana
Taas hadda kusoo wadayba. Sanadkii hore Chelsea 38 gool dhalisay, haddana 72 gool maraysaa.
Ha, haddana every game waxa waaye 20 chance, 10 chance, waxa waaye football fiican u dheelaya Pochettino. Aan shayga aan ku aan maxaan lahaa aan kula dagaalsanaa waxa waaye
Xoogaa difaaciisa camal inuu furan yahay kaliya,
fulaynimada iyo cabsida iyo gamekuusan read garaynayn. Markii kooxdan yani way kuu jabtay mise kooxdan waxa waaye ku weerar gal, ha cabsanin, waxa waaye intaas bes aan ku haystay iyo waxa waaye iyo low blocka kooxuusan furfuri karin. Laakiin dabaasha waa iskugu toostay, waa iskugu toostay. Haddii laba iyo saddex game oo kale uu kusii daro, saan kusii socdo, waxa waaye waxaan ku qabsada ma jirto. Ani ahaan ma fahanto. Waana ku qanacsanahay.
Shama
Yo, riskiga qaadana ani Chelsea-na kacsantaa waa ujeedaa, laakiin waxaa waa ninka inaa ka ordaa rabaa. 2-1 uu ii muuqatay inay ku badin karaan, laakiin 1-1 maadaama Nottingham Forest gurigeeda la joogo, 1-1 aan qaadana.
1-1 dhahday.
Ibrahim, ay ma ku raacsan tahay Chelsea ma lagu dhigi karaa ma
I like this movement. Waxaan kala u baahanahay yani ragnimadaas rabaa, ma fahanti, riski ala qaato. Baashaan iska dabdaaranaya iska dhaaf, ma fahanti. Niyahow, wallaahi maxaa la dhahay, Chelsea sidaada ka sheegteen ayaamahan waxaa isbeddel ku imaaday. Hadda kulankii aan West Ham waxaa is dhahay kulamada la qabanayo kooxda Chelsea ay kamid tahay. Waa aaminsanaa. Haddana waxay ku badiyeen 5-0 oo convincing ah oo 3-0 kambi lagu marsiiyey West Ham oo banooni ay istaag lahayn ay dheelayaanba. Ninka Madueke la dhahaa zaaid usoo kacsada hadda. Deeqsiyo noqday, goolka u baasa Jackson xitaa wax kaloo ahaa. Goolka isaga dhaliyey.
Goolkaas laakiin Chalobah Basco baasaan la yaabay. Kooxda markay kacsantaa qof walba laacay iska noqonaa.
Chalobah xitaa hadda, Chalobah xitaa hadda, Chalobah aniga maalintii uu habeenkii Arsenal iyo Chelsea ciyaarayeen waxyaabaha la yaabna waxaa kamid ahayd Chalobah iyo Thiago Silva inuu fadhiisiiyey Pochettino. Waxyaabaha qaarka oo taageerasha ku dhacan waxaasaa kamid ah. Ani horta shakhsiyan jiilkan mara badanaa ka doodnay. Ani waxaa aaminsanaa mar walba Pochettino inuu yahay macalinka oo Chelsea u fiican, waqti la siiya uu mudan yahay. Maadaama hadda u imaaday koox cusub ee tahay, ciyaartoy badan oo cusub meesha joogto, system cusub la bilaabayo, project cusub ay yihiin, wax walba horta waqtiyaa la siiyaa. Macalinkan hal sano Trust process jirto.
Trust the process.
Arsenal aragnay, Liverpool aragnay, koox badan aragnay. Mar kasta macalin la bedelo waxa micnaha ma sameyso. Hadda Manchester waa aragnaa, mar kasta macalin la bedelaa, weli meeshay taagan tahay. Marka laakiin aan halka marka ka shakiyey waxay ahayd too much bedelka oo maanta oo dhan shax aan loo baahnayn la bedelaayo, ciyaarahan fiican la bixinaayo, afar difaac hal mar la bedelaayo, afar kale cusub la keenaa kulan ku xigo. Waxaasoo kale waxaa waaye oo waali ah. Ani markaan ka shakiyey marka waxay ahayd finaalkii oo kulanka Liverpool markii laga qaaday, waxaan isdhahay ninkan maxaa waaye saan ayadoo Liverpool tahay baduu koobka qaadi waaye, meel buu socda camal. Laakiinse
Difaacu ka galay ciyaal.
Ciyaal yariis koobka qaadeen. Marka difaacu ka galay xitaa, ha, ciyaal yariis oo waxba u baahneen, ma fahamtay? Inkastoo habeenkaas xitaa Chelsea jaanisyo badan cuneen, kala gara si Portier loo mar cunay, waxyaaba badan ay sameeyeen, barti ay ku dhufteen. Haddana Chelsea ay naftigooda ciyaartooyda aan mar walba aad saari jirto ciyaartooyda waa ciyaartooyda Chelsea ayagoo lacag badan ay soo bixiyey, labada meel ee banooniga laga ciyaaro aad ugu liitaan, difaacna maku fiicno, afka horna maku fiicno. Too many chances ay cunaan, too many goals waa laga dhaliyaa. Macalinka waxyaaba uusan waxba ka qaban karinaa jiraan. Macalinka inuu garoonka soo galo Sterling banooni pass ma dhihi karo. Sterling asi shaqaysta inuu banooni pass, fahmaysaa?
Horta taas sax waay, sax waay, Carabo, laakiin hadda wixii way isbedeleen. Dad difaaciin wuxuu noqday uu fiicnaaday.
May hadda way fiicnaatay, laakiin markay xumayd xitaa ma aragtid.
Systemkay ahayd.
Markii may walahi markii systemka laga soo tagay xitaa individual waxaa jirtay mistakes aa jireen. Systemka ma diidaneenin in ay Sterling banooni pass ma diidaneen. Fiiri, Chelsea waxay ahayd mar kooxda ilaa hadda ina taa umaleynaa kooxda big chance u badan khasaarisay Premier League. That means marka systemka dhibaato ma ahane, dadka garoonka ku jira waxay cunooyiin jaanisyo aan macquul ahayn.
Carab, weerarku waa fiicnaa from day one. Carabka uu fiicnayd weerarka. Dhibka waxay ka tahay difaacashada.
dhexdii Gool ma dhalin.
Dhexdii difaacashada ayaga cunayay weerarka. Aniga individual ay wax u cunaayeen, taas eedda ma laha laakiin dhexdii Caicedo waxaa waaye keligiis taagnaa jiray, dhexda waa iska banaanaa jirtay, saas u banaan
Marka Waxaan ka wadaa micnaha
Ibrahim, waxay hadda ka dhex gala.
Okay.
Waxay hadda ka dhex gala, laakiin macnaha individual, macnaha ciyaartoyda xataa oo jaanisidan khasaarina, mararka qaarkii systemka xitaa saameyn oo kale karaa. Sababta waxay tahay jaanisadaas aa heshay xasilooni maa ku heshay mase adoo ordaysa heshay? Fiir, maanta dhan counter attack leh haddii tahay, kubad aa gaadaysa counter attack ay tahay, mar walba counter attack ma sixi karti ilaa koox micnaha shaqadeeda ay tahay mar walba practice garsamaan. Laakiin kubadda haddii xasilooni tahay, kubadda soo dhistay ay tahay, aa meesha imaatay, boxka imaatay, kubadda ugu badan fiir ee khasaarinaya lagu sheegay waxaa mataqaana kubad fakatax fakatax counter attack lagu yimid waa oo banaanka lasoo dhigay. Jackson mar korfigira, mar maxaa la Sterling korfigira, laakiin kubad xasilooni xitaa mararka qaar xitaa saameyn ku yeelan kartaa.
Laakiin isla markaa fiirisid, si kastoo jaaniska lagu helay, markaa professional player tahay oo gool hor taagan tahay, micnaheedu waxaa in la gool dhalisid waay. It doesn't matter see ku imaatay ama cross la soo qaado
ama 5 yards ma khasaari karti.
Yes, 5 yard ma khasaari kartid. Micnaha wax waxay cunayaan oo wax caadi ah oo macquul ahayn cunayaan. Marka muhiim waxaa waaye
Carab, marka aragtid inay weerarka iyo jaanisyo cunayaan, dhexdaada iyo difaacaaga inaad kaysatid soomaan
That's why kuna fiiri haddana difaac markaa fiirisan, runtii difaaca naftigooda qalaad bay sameeyayeen. Markii laga hadlo systemkan bilowgiisa ilaa dhexdiisii, difaaca Chelsea gool ayaa dhiiban jireen. Marka qaar boonu taagaan ninka difaaca iyo dhaliyo dhahay boonu inta dhiganaya.
Protection dhan ma lahayn, protection dhan ma lahayn difaaca Chelsea seasonkan.
Waxa dhan ma lahayn.
Sida bes la hordhigaya oo difaacasho ku fiican.
Adaalinta.
Ya.
Tan kale dhexdan waa iska furneed. Markasta ninkan oo Caicedo wuxuu iska ahaa isolated ahaa, keligiisa loo imaanayay. Marka wax badanaa qaldanaay oo Pochettino dhinaciisa ah iyo dhinaca individual playerska, saameynta oo coachka, maxaa la dhahay, nimankan oo kooxda iskale ay kuleeyihiin, suuqoodu fadhinin, ciyaartooyda loo baahan yahay meeshaan aysan joogin, wax badan isku qasan. Marka Pochettino keligiis horta ceeb iskale. Mar walba dadka iska dhahaya Pochettino out, Pochettino out, waxaa waaye bigger picture aa jiro. Bigger picture waxaa waaye Pochettino keliis dhibaatada maaha.
Carab, Pochettino inuu wax qaadi karo oo winner yahay oo Chelsea wax qaadi karo ma aaminsan tahay? Ani weligay Pochettino ma aaminin inuu wax qaadi karo, laakiin inuu koox dhisi karo oo ciyaartoy yar yara soo saari karo oo wax isku duwi karo waa ogaa.
Aniga marka haddeertaan soo
dhacnay. Laakiin weligay kuma saaxan inuu wax noo qaadayo ninkan.
That's another debate for another day. Waana macquul inuusan koob weyn qaadi karin, laakiinse haddeertaan hala siiyo horta meel uu kooxda gaarsiiyo laga qaban kara, hala siiyo chance ah.
Maxaa isleedahay kulanka marsaadalan?
Hadda marka kulankan aniga waxaan raacsiisanahay shamaa raacsiisanahay ciyaartan. Waxaan maleynayaa inkastoo ay Chelsea ka cadsan tahay hadda oo wax badan iska bedeleen.
2-2 incoming.
2-2 waa qabsan rabaa, laakiinse waxaan isleeyahay mataqaanaa Chelsea waa soo kacsadeen maalmahan dambe. Forest niyo lafteeda u dagaalamaysa hadda. Kulanka ugu dambeeya horta home ku ciyaaraysa miyaa Forest mise kulan kale ugu dambeeya?
Kulanka ugu dambeeya meeta oo ku ciyaarayso home.
Home ku ciyaarayso waa soo maa.
Kulanka ugu dambeeya ayaga Burnley Kulanka ugu dambeeya.
haystaaba.
Ayaga Burnley ma isla ciyaarayaanba?
Ha, Burnley, ayaga Burnley macnaha kulanka ugu dambeeya booqanayaan.
Marka Burnley haddii ay laba dhibic soo hesho ama ay soo badiyaan, lacala ciyaarta dhagaxa waaya markay
Final noqonaya, ha.
Carab, wallahi Nottingham Forest ina baraj geliso waa likely waa.
Weliba Forest wallahi kulankii masdixda haddaa fiirsateen aad u fiicnaayeen. I don't know why ay gool dhali waayeen.
Chris Wood agent waa la dhahay ninkaas.
Hadda kaa sheegaysan xitaa maxaa leeyahay hoos odoy xitaa maanta iskuwii khasaariyo ku jira, maanta dhan waa soo galaa, wuxuu sameeyahay male nin waxaa iga dhaafniyo adiga ciyaartan.
2-2.
Ciyaartan 2-2 waay, bra.
2-2, yes.
Maxaa loo daalisa?
Ciyaartan 2-2.
Ciyaar 2-2. Hadal badan ma galaayo ciyaartan, waxa inta ugu badan dadka ka hadasheen. Aniga waxa waaye waxaan raacsanahay jiilka raacsanahay ciyaartan Chelsea waa badanaysaa. Marka 2-1 mise 3-1, labadaas mid ay ku badanaysaa. Marka narrow winkaasina 2-1.
No, adi fiiri, anaga dhan waa kala duwanaan. Fiiri ninkaan 2-1, 1-1, 2-2, wax duwan qaada adino saasa qaldan.
May qofka u dhaafa saadaashiisa. Saadaashiisa u dhaafa.
Markii ugu horeysa rooti aan wato waa markii ugu horeysa ciyaartan rooti aan wato, labadii kale rooti dhan.
Ana hadda baraajaa qaatay, fiiri, 2-2 dheer aan qaatay, 1-1 waa qaadi karaa ani. Waxaas waxaan diiday inaan ka tagayo ani.
May saadaashaada mar walba waa ku tala gashay, qaado. Ani saas.
Aan 2-1, 2-1 aan ku talagalay, 2-1 Chelsea.
Ma maxaa kartaa? Fiiri, way isla degayaan, waa ka kormareynaa, hoos isla aadayaan.
Ama 2-1 Nottingham Forest macquul waa, laakiin kulankii hadda riska qaatay laba kun isku xigta rasmi qaadan kara. West Ham ay khasaaratay.
Horta maxaa dhahday? 2-1 West Ham ma dhahday?
2-1 West Ham aa dhahay.
Anaaba kaa fiicnaayba oo baraji siiyey.
2-1 West Ham oo 5-0 loo badiyaa.
Laakiin was possible, saaxib. Waxaa waaye Chelsea daas seasonkan 2-1 West Ham ay uga badi karta.
Ani waxaan u dhahay mataqaana Chelsea waxay tahay mataqaana kulanka laga oo laga shakiyey, ma aragtay, oo dhahay kulankan Chelsea wax ma qabanayso ee wax qabtaanba kulankaas dhis way badinayaan, ma badiyaan, ma fahanti marka.
Systemka waxaan u bedela maaha. West Ham wayna dhibtaa, Chelsea way dhibtaa West Ham. Malana skin weyn waaye, wayna dhibtaa.